Wafdi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka kooban xildhibaano kasoo degay garoonka diyaaradaha degmada Guriceel ayaa waxa ay soo gaareen magaala madaxda gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Dhuus. Xildhibaanadii lagu soo dhaweeyey degmada Dhuusamareeb ayaa waxa ay soo dhaweyntooda ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida maamulka degmada, haweenka, ardada, dhakhaatiirta, odayaasha, dhalinyarada, isboortiska, cumaawdiin iyo dhammaan shanta xaafad ee ka kooban degmada Dhuusamareeb. Cabdiraxmaan Geed Qorow oo ku hadlaya magaca degmada Dhuusamareeb ayaa wafdigii xildhibaanada u sheegay baahida ay u qabaan inay arkaan mar un dowlad qura.
Anigoo codkoodii ku hadlaya, dowlad baan rabnaa. Waxaanu nahay xaruntii gobolka Galgaduud, magaalo madaxdiisii degmada Dhuusmareeb. Waxaan rabnaa dowladda inaan kaliya laab ku soo dhaweyno. Meeshani waa xaruntii gobolka. Waxaa ku yaalla ilaa 60 xarumood oo dowladdu ay lahayd, oo kuwa shacab iyo kuwa military intaba isugu jira. Intaasba waa diyaar, waxayna u diyaarsan yihiin inaan dowladda Soomaaliya ku wareejino si shaqadii dadka loogu qabto.
Axmed Yuusuf Xasan Ciyow oo ah guddoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa isna hadal kooban oo ka jeediyey munaasabadii lagu soo dhaweynayay xildhibaanada ayaa wuxuu ka codsaday xildhibaanadani soo gaaray gobolka Galgaduud in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u sheegaan baahida dhabta ay haystaa gobolka Galgaduud.
Waad u jeedaan degmadii Dhuusmareeb ee gobolka